Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka gobolka Mudug ayaa baaq u diray beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Siduu faahfaahinta warkana mar kale inoogu eegayo waryahayaga Cabdilaahi Maxamuud Aadan oo nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Ujeedka kulanka waxgaradkan ayaa ahaa sidii ay uga hadli lahaayeen nabad ka dhalata magaalada Gaalkacyo usbuucii saddexaad lasii galaysa colaad ka jidha magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale ay baaq u direen dowladda dhexe Soomaaliya, beesha caalamka iyo weliba guud ahaan Soomaalida. Qaar ka mid a waxgaradkii kulankani ka hadlay ayaa sida tan u hadlay.
Dhibaatada gobolka Mudug ka jidha waxaa xallin kara dadka degan gobolka Mudug baa xallin kara. Waxaa hadda socda mas-uul waxaa ka ah Xasan oo wakhtigiisii dhammaaday. Dagaalka ka socda Gaalkacyo in ay ku lug leeyihiin Qaramada Midoobay iyo ciidanka Midowga Afrika oo nabad ilaalinta loo keenay. Sababta aan u sheegaynana waa caddayn ciidankii loo tababaray xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ka qayb galo. Waxay ku wadaa diyaaradihii AMISOM inay soo qaadaan rasaasta iyo ciidanka iyo dhaawacana guraan oo isbitaallada geeyaan. Xalay baa u dambaysay, waad arkayseen dhaawicii la qaaday waa xoogga dalka Soomaaliyeed inuu madaxweynihii lahaa sagootiyayey, awalna soo diray oo Sacuudiga u dhig.
Dowladda federaalka ahu haddii meel kale wax ka dhacaan waxay ka samaynaysay baaq ama wadahadal. Ilaa iyo hadda lama arag lamana maqal madaxweynaha dowladda federaalka ahu hal mar ah ma soo jeedin waxa ka socda gobolka Mudug, kama hadlin oo ma odhan xaaladdaasu waa sidaa. Waxay caddaynaysaa inuu dagaalka asaga iyo dowladdiisu ay wadaan.
Xasanna Soomaaliya dib buu u ceshay, 91-kiibuu ku ceshay, dhibaatuu ku soo siyaadiyey. Waxaanu leenahay ka joog, dib kuu dooran mayna. Ilaahay ummadda kaa qabay, fidmada aad wadid Ilaahay adiga kugu koob, dib dambena lagu dooran mayo. Xasanow, ummadda ka fariiso, 91-dii baa ku celisay.
Ee shacabka degan ee walaalaha gobolka Mudug aysan ahayn dadka ayagu markaa hurinaya, ay yihiin dabku meesha uu ka hurayo oo laga soo walaaqaya ay tahay magaalada Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Mar labaadka waxaan leenahay ummadda Mudug degan, dagaal dani inoo kuma jirto. Dad walaalaa baynu nahay, dad ehele baynu nahay, waynu wada hadli jirnay. Colaadii marka ay magaalada Gaalkacyo wax ka dhacaan, waxaa leeyahay carab iyo ilkaa isugu dhowo waa isqaniinaan. Markii xaaladii dhacdo, xaaladda dhexdeennaynu ka dhammaysan jirnay, odayaasha dhaqankaa dhammayn jiray.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.